Marka beeshinka beeshin weyn ka dhigaya, beeshin weyn ka dhig si oo nifaas u dareemo. Marka beeshinka dhex fadhiisisid, biyo soo qaad, dambas kulaal ku dar, isku qas, lugaha u geli. Ninkaas makaa tegi rabo. Naag hore hadduu qabi jira xataa wuu furay, adaloo kula joogaa. Cashirkaas aniga qora. Nacalaa shaydaan iyo ninba ku yaalo. Maxaana maalmaba nagu cabsinaysay nimanyaasha? Ya cashirkaas aniga qorta. Soo dafaya, soo dafa. Ani midii sheegayo, ani ma idin qarinoyabo. Dafooga adigu oga wax le meesha ku aragtiin dafa. Ilaa idigu dhaariye, gabdhow, gabdhow, ha kasoo tegina weligiin. Yani naagu qabaa iyo ilmo horow dhala iyo maxaa kaa gala naagta? Ilmaha maxaa kaa gala? Iyadaa qarsa weysay. Ayadii naagtan ninka ma qarsa weynino, banaanka ma ku aragta adi? Daf jawaan xataa kuri hadduu gaaban yahay, maaragtay, jawaanka oo sokorta ka dhamaata kusoo rid, duudka soo saar, lasoo orod. Hadduu dheer yahane duudka kasoo qaba, isku jabi, isku laba jabi, asi dhan barkin lasoo ekeysi, lasoo carar. Ya mar dambe aad iga maqlin wax su-aal dambe iga weydiin kartin xaaladadaas oo caawa ka dambeyso oo idinkani ka sheekeysanayn ma jirto. Haye, yaa kusoo diray? Maxay tahay? Gabdhaha aqli u sheegaya sida nin guursan lahayn uga sheekeynaya. Ya gabdhaha caqliga u sheegaya qaabkay nimanku guursan lahayn uga sheekeynaya. Guurkan xalaashaa fiican yahay, moogtahay? Gabar walba inay guursato way fiican tahay. Ya dambas intee ka keenaya? Ayay anaa warku haay, dibaddaa joogta, adig afuurkaagan arkooyaa. Unsiga dhuxusha lagu shido ma haysataa? Fiiri meelay ka fududahay idii sheega. Gabdhaha dibadda joogo caqligaa sameynay. Unsiga dhuxusha lagu shidaa soo qabanay, waa shidey. Unsi ma ku daraysid, unsi hasaga darin. Unsi hadaa ku darta ninka waa roora. Dambasaa ka dhigay dhagaxa meel oo maaragtay oo meel yariisa saan u saaranayno bir ama meel markay caddaato dambas noqoto. Ya soo qaad beeshin yariiska maaragtay oo ilmaha lagu qabeeyo, ku shub biyo, ku dar daawo. Waxaan waa lasoo ogaaday. Labada lugood u geli, biyahana qandac ka dhig. Saas ma u gelisay? Aniga dambeeya arrintan waxaan luga dambas geliye. Guriga ma ka lumaya? Adi nin dabaal waa moogta, gurigiisuna ka lumo hal isu yaa moogta. Lugaha dambas ma u gelisay? Guriga low ka saaba ganjeelka kub kub kub, xaajiyo adi low ka saa, haddana xaajiyo kub kub kub. Allah hooyadeeye, ilaah aqoon kaa qaado. Ninaa qaba maxaa guursanay? Ninaa qaba maxaa lasoo roore? Waaba iga badbadiseen be. Cusub waa lasoo dafooyaa, yaa la sugayo qof ma lagu qabaa iyo abuu naag maa qabta? Ha weydiinin weliga intay ka dambaysa weydiin, ha weydiinay. Awal waxaan igula tali jiray nimanka naagaha qaba weydiiya, hadduu naag soo hore soo furo weydiiya, hadduu naagta biilanayn abuu biila dheh, kida kida maxaa u dhehe? Wixii lagu dhiiba adile cun, adile nafsadaa u sisa usoo xaday camal u xad xoolaha dhan. Hadduu ku dhex taa kastaa meel noogu keedi, haye dheh, jeebka gasho. Asoo ku ogeen ceelasha biyaha guriga gado saan ku yaal. Ceelasha biyaha ma liska saa horta, ma liska soo moogta ceelasha biyaha? Ceelasha biyaha saddex koof isku xiran adila yeelo. Alla qaasin fiir, adi qaasin in abtimeela kugu ogaaday maxaa ku daaray kuyaano? Anina mid isii raacdaa rabaa. Adi ma meel raaraaco, adi ma lagu xadi karo. Adi anaa ku ilaalina, anaa abtigay ku dhala moogta. Naagta ku xataa adaa kaa soo celinaya. Laakiin gabdhaha kale masaakiinta ah, midda kale aqriga idii sheegaa walaayaalo, sheeka igu soo dhacday, sheekadan iga dhugsadaya. Gabar horta gabdhaha dibadda jooga dabaal waaye. Ka waran caawa buufis ma jira? Dhegeysta, gabdhaha dibadda jooga wallahi doqoman waay, wallahi waa u khayra inay doqoman yihiin. Ani gabdhaha oo Afrika jooga caqli qabaan. Waxay sameysay gabadhoo dibadda joogto, gabadh cadaad ugu qoranta ma aragteen? Wallaahi naagaha dibadda jooga Afrika nimanka jooga ku baashaaleen, anagana nimankoodan ku baashaalnaa. Ma saasaan u fahma ani? Naagaha Afrika jooga nimanka dibadda jira ku baashaalaan, ayagana wiilasheena ku baashaalaan. Waa loo kala jarooya baasha deynta. Gabar cadaada gabar ay u qoran tahay afka ha furato. Walaal macana, ani ma garanayo, waxbaa iga si ah, wallaahi hala isoo baaro.
Ani waa oynaa, bini aadan ahay, waa xanuunsan karaa, waa damqan karaa, wax waa taba karaa. Ma dhahaya gabdhahan ka ad adka, laakiin sariirtayda buuxiha waraa, sariirtayda barkinta sariirtayda saaran saan looma joojiha waraa. Maxaa ani public keen iga oysiinaya? Ani public inta soo fadhiisto wabaa wabaa diifka wii wabash. Maxaa gabar aan ciishoonin ma jirto, gabar aan dhib dareemin ma jirto. Ama ninka ha ku dareensiiyo, ama barbaro meel kale ha kaa haysto, ama mid adig kuu gooniyo ha ku haysto. Gabar aan ciishoonin oon dhibtoonin wallaahi ma jirto. Ergaas meel iga qor. Gabar gabadha oo Xasan Sheikh qabo, ya Xasan Sheikh haddii loo tago xaaskiisa oon soo wareysano oo caawa la dhaho warna siiniyo, waa naga ladan tahay, ninkaaga shaafto ka fadhiyaaye, wallaahi waxay dhehaysaa ani habeen horeeto ooyina aan barkinteeda ku buuxiyey ku dhehe. Waa Xasan Sheikh naagtiisii ah iyo Hurmuud ninka iskale, magaciisa maxaas ahay? Hadda ka hor ninka Hurmuud iskale aan kuriyo jiro asoo i aroosiye. Maxaa ka wada waayay? Ani lacag jecel ma iga ahayd moogi odagaas waa yeelka. Istakfirullah aniyaa. Marka gabadhaan ha ii qabsatee nin weyn, nin weyn ma garanay oo Axmed Nuur Jimcaal ahaa, hadda kahor xaaskiisa isku maley jira, ay soo xasuusinin. Hadda waa ka gudbo waxaase, gabar weyn hadda noqdee, ka bax aan istoosiye. Marka gabadhaasayte aan wadaa sheekadeeda, gabarey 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 cadaada ugu qoran tahay jafay soo tiri. Wallaahi kuma diganayo, laakiin aad baan uga xumaaday. Waxyaabaha qaar waa bahdil, dulinimo, naftaadana dulinimo looma qaado. Jafay soo dhahday, Afrikay imaatay, nin weyn oo weyn, Ilaaha weyn oo waaxid ah, oo marka ugu yaryahay 50 sano jiro, ha iisoo dhoofsato. Beeraan falooyaa, nyaambaa dartiisu qaatay, iskuulka iska joojiyey, ninka inaan soo dhoofsado. Sister, nin iyo wixiis maa magaalka laga waayo, doora camal soo xad maku dhino hadeer. Ani marka iisoo dhoofsanaysa haddana oonaysid waayeel, hadda wiil yaroo six pack laho ku xarkoo kartoy, maxaa iga bahay? Intaa la socotaaba shan nin la socotaa lagu dhihi kara moogto. Waxbayan kula yaabin. Ani nin waayeel haddii guursanayo, kii hadda sheegaya lan guursan lahaa. Ani Axmed Nuur Jimcaale camalan guursan lahay wallaahi, misku haleynaya. Ani nin weyn oo shiid eh, maxaa nin weyn shiid soo hor fadhiisii? Nin weyn oo shiid haddiinba arka aan waxaa bay qabanayso, qamiis u xir, cimaamad u xir, tusbax u dhiib, cidaha dariska nooga soo tuugso, bax hilib nooga keen, xerow ahay dhe, Qur-aan usoo akhri, lacag nooga soo qaad cidaha dariska. Nin weyn oo shiid eh yaa ag fadhi karo? Waaba ii soo carartee, iyadoo wax akhrisanayso iskuul oo nabadeed u jaran tahay, jaf iyo baf ha dhahdee. Soomaaliya nin waayeel ha iga soo aroosato, nin waayeelka dibadda ha keento, wejiga ha u badashto, wejiga ha u badashta. Ayadana miska aamusina, ilaa wix waaba ku dhaceene, mabu aamusanine, ilaa jabka bini-aadan hataa marmako waa jabe, waa jabe. Marko maxaa meeqa mara ani jabkay sheegay, inta ka sheegay, anoo webi kasoo taraarax, anoo cir kasoo bood, waa idiin sheegay moo jabkay. Aboo ha i aamusine, ha iisoo fadhiisatee, kitaab jaamaca qaadana gacanta nyulo, bismillaahi raxmaan raxiim, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, ninka waa ixme. Maxaa noogu dhaaranay? Shalay markaa guursanaysa anaga nala tashata, sister. Markaa shalay guursanaysa anaga maana weydiis. Hadda inaa noo dhaaratay maxay noo soo saa'idini oo calool xumo ahayn? Waa kula ooyownaa bis, anaga maxaan ku qaban karnaa? Ya ooyinta maa naga dhameehay anaga, ooyinta maa naga dhameehay. Ooyintan waa keedsanowna anaga, kastoo ooyina nagu hartaa rabnaa. Fiiri, foolaana sugays waa ooynaynaa, shaaftaana sugays waa ooynaynaa, waraa ilmo korisaana sugaa waa ooynaynaa. Anaga maxaa ooyinta nooga dhameynaya? Waayeelkan markaad afar kasoo wadanayso, inta saanka ah oo Maamalyuun u eg, alaba maxay daari Maamalyuun farid maxay geli, waa iga soo fakad Maamalyuun raala hadii kula gaf horaa fulayn waaya wallahi. Maamalyuun raala iga soo fakatay. Aniya ani maam saacadda dhi kala qaloofi doonin, iga tag. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kowdhe halihii ooyin suuqa Bakaaraha aan ku tegi rabnay oo anaga naftirkeena aan wax lee ku raadsan rabnay, wixii rabtaba ahaatee, ya haba naga dhamaysabo. Haddana ninkii aan raadiyo, ninkii oonayso soo egyahay aan dhaho, ninkii haddii raadiyo, uf soo u yahay, uf soo u yahay. War waxaa intay ka keentaa isla waxaan anigu xataa gurigayga shaqaale uma dhiga lahayn. Waxaan maxay usoo dhoofsata ay qabata? Maybe anaa quruxda si kale u fahansan, naagaha qaar quruxda qanjihay ka fahmeyna umaleynaa. Bishimaha ma durato? Maya walaal, ma duranin, hay cabsiininaya ani kuwa anaa iskale. Dhegeyso, ninkii ee soo wadatay ee oynayso surwaal kala kajaan, ani oo marka iskuuleed ahaa iska tuuro wegi.
Ma xasuustiin surwaaladii oo dadka aan isku facanaha la iska seenaya, surwaalo iyo shaati oo la jeclaa jiray, mar la xiri jiray, oo shaati homi la dhihi jiray, iyo surwaalka oo badhamo inta ku lahayo sports eh? Waryaa, surwaalkaasaa u egtahay dheh, surwaalkaas u egi, wejigiisa kala kajaan, inta haaraa ka gashay, waayeel waa kuu yahay, bidaar yar waa ku sakatay, inta dad nacashka daaratay dhabiicdiisa guriga laga dhex maqlaa. Eeb iisoo dhoofsatay bay lacagteed ku bixisay. Waay usoo dhoofsanay maa cunugo in adeerkaa cadaadag soo wadid oo maskiinka saacadan dibaddu iska imaala oo iska farxi lahay. Haye, anoo ayadii la yaaban oo fiirinayo oo dhahoyo mucjisadaneeti ya maxaa daari tan, maxaa daari caqliga inta iska aada salibaanka caqliga qabana maqli jiray. Inta aan fiiriyo wixii naag saaxiib ahaa sir iska haay oo isceynaya aan ku tago. Haddana abayaalo su-aalayd weydiina, haddii wiilal mana la joogaan oo malena wixii wiilahaas ka baxaya, gabdhaha lay su-aashaan weydiinaa, gabdhaha lay weydiinaa su-aashaan. Okay, soo dhawaada. Waxaan ceeb waaye su-aashayd weydiin raba, ceeb waaye, wiilasheena maqlin. Adi iyo ani isku mid waa nahay moo? Labada ookiyaalo kor iyo xaafadda hoos isku mid moo? Ifahmeno iyo jawaaba nimayaashaa naga maqanay. Okay, adiga iyo ani isku xaafad sax, wejigaa lagu kala bedelana moo, qanjahan lagu kala bedelan. Markay naagaha iscaynayaan, laba gabdhood saaxiib markay isdagaalaan, caayada kale dhan maxaa loo joojiyaa? Bay xaafadahaas le maxaa la isugu caayaa? Ile adina waa ogta, anina waa oghe. War waxaa iscaayeen Amiish iyo waxaa iscaayeen iyo Miswol, holof holofaa tahay isdheen, wax ceebay sheegeen oo ana ka seenin. Waraa wax oo afkeena soo qabanay ka sheekeeyeen, anoo ayaga la yaaban isdhahay waxaan waa ogyihiin ayaga naftkooda inay qabaane. Ya maxay u sheegeen dadka nimanka, maxay noogu fahansiinayaan ceebtaa, may noo qariyaan xataa anoo isdhahoyo. Haddana Huda Amuun iyo waxaa isdagaaleen iyo Lusino, wixii la isku coonayo wiilasha hortood, may wax ma noo qarisiino, unukaa isla oga, idinkii anaga isla og. Mida kaleeta, naag walba naagta kale wuxuu ku cunay hebelaa ku fuulay, hebelaa kaa keena video. Adi markii oo dhiibays waxaa maxaa u dhiibti yaa, maxaa noo hor carartay anaga? Ceeb u dhin.